Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharkani waa casharka labaad ee ku saabsanaa Word 21ka ama 2021ka. Horta waa maxay Word 2021ka? Waa maxay? Muxuuse yahay? Sideese loo isticmaalaa? Word 2021 waa adeega habeynta ereyada, kaasoo ku ogolaanaya inaad ku abuurato dukumentiyo kala duwan sida letterska, qoraalada caadiga, CV-ga, taariikh nololeedka, applicationada codsiyada ah, newspaper, joornaalada ama jaraa'idada, wargeysyada, iyo invitation, warqadaha casuumadaha, report iyo reportyada wararka, reportka la qoro. Barnaamijkan waxaa kale oo uu ku ogolaanayaa inaad ku samaysato waxa la yiraahdo dark mode ama habka madow, inaad shaashadaada oo start screenka, Word start screenkiisa inaad mode ka dhigan karto ama madow ka dhigan karto. Sidoo kale line focus, hadba qoraalkaaga inta aad doonto inaad focus saari karto. Iyo wuxuu kaloo ku ogolaanaya barnaamijkan inaad ku abuuran karto waxa la yiraahdo updated draw tab ama tabka sawiraada inaad ku samaysan karto. Haddaba barnaamijkeena oo ah itusiyo taabsi, haddii aan dib ugu laabano saddexdan, haddii aan ku tuso dark modeka, markaad soo furta Officekaaga ama programka Wordka, markaa saa usoo furto, waxaad tegeysaa hadda waxaa noo saaran ama oo qaabka qeybtan buluug ayaa noo saaran, qeybta kalena waa cadaan. Marka haddaan doono inaan dark mode ka dhigno ama habka madow, waxaan tegaynaa file, kadib waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo more. More markaan ku dhufto, accountka ayaa hadda ii saaran, laakiin optionka ayaan kasii dooran doonaa. Kadib waxaa halkan kasii dooran doonaa themeska, colorfulka waan ka bedelaya, waxaan sameyn doonaa dark grey ama dark black. Black haddaan ka dhigo oo madow ah oo okay dhaho, Officekeyga sidaas ayuu kusoo baxay, Wordkeyga sidaas ayuu kusoo baxay oo madowga ayuu kasoo baxay. Qoraaladiina waa ka sidaas ayay cadaan u noqon doonaa. Qaybtaas waa qaybtii dark modeka. Haddii aan marka rabno line focuska, sida qaabka focuska uu saarayo lineka, waxaan horta sameysanaynaa qoraal. Qoraalka marka kama gaarno, laakiin waxaan adeegsanaynaa habkan oo ah equal rand, kadib bil baan furaynaa. Qoraal kama gaarno qoraal dheer, laakiin waxaan isticmaalaynaa habkan oo ah rand bil fur four hakad three, bisha soo xir, enter dha. Marka wuxuu noo sameeyaa, fiiri, afar qaybtan waa intan waa hal qayb, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Midkiiba marka waa saddex line ilaa iyo afar line meelaha keliya waaye. Marka qoraalkan ayaan waxaan rabnaa marka inaan ku sameyno line focus ama focuska inuu noo diiradda noo saaro qeyb keliya. Marka halkaas intaan tagno, view tabka intaan tagno, ayaa waxaan ku dhufanaynaa waxa la yihahda immersive reader. Ka markaan ku dhufano kadib, marka wuxuu sameyn doonaa, halkan waxaa kugu qoran line iyo page. Lineka marka halkan aan ku dhufano, one line ma rabtaa mise three lines? Three line haddaan doorano hadda, bal eeg, wuxuu madow saaray qayb saddexda line marka oo cursorka uu noo joogay marka aan akrinayna moogay, inta kale madow ayuu noo saaray. Marka hadba saddex line ayuu kuu saarayaa focuska ama diiradda kuu saaraya. Hoos haddaan u soconno, saddex kale. Hoos markaan u soconno, in kale. Haddii aad doontana marka waxaad sameyn kartaa io akhri baad dhihi kartaa, read aloud ayaa dhihi kartaa. Marka intaa sare oo hadda oo cadaanka ah ayuu ku akrinaya markaad halkaa ku dhufato. Bal aan aragno marka si uu akriyo.
Matching cover page, header, and sidebar.
Click Insert and then choose the elements you want from the different galleries.
Okay, saddex.
Themes and styles also help keep your document coordinated. When you click Design and choose a new theme, the pictures,
Okay, waa ka baxnay qaybtaas, waa iska xirnay, oo ah focuska inuu kuu saaro hadba inta aad rabto, isla markaana uu ku akriyo haddii aad doonto. Mid kaloo la soco, waxaad la socotaa mid kale aad ogaataa Officeka aan hadda ama aan wax ku sameynayo, practice aan ku sameynayo. Officekaas waxaa la yiraahdaa, halkan more markaan tagno, kadib aan tago accountka, aan ku dhufto Officekan. Marka fiiri, hadda aan wax aniga ku duubayo ma aha 21, waa 24 iyo Officekan laisku daro LTSC oo Professional plus 2024 ayaa laisku daray. Sida awgeed marka waxaa la yirahdaa Office LTSC ayaa la yirahdaa Officekan. Marka 24 ayaa ku jira, laakiin 21 kan waa u isticmaali kartaa. Meelo yar oo aan saa u weynin ayay ku kala duwan yihiin. Insha Allah inta hadda aan casharada ku jirnana waan isla arki doonaa haddii la yirahdo. Okay, qaybta ugu dambeysa oo ah waxaa la yiraahdo updated draw tab, tab inaan kusoo darno oo update ah oo draw ah, xagga drawinga loogu talagalay. Kan haddii aan kusoo ceshano themekeena horta sidiisa hore haddaan kusoo celino oo more intaa tagno, kadibna option aan doorano, kadibna aan kasii doorano blackgaas intaan iska dhaafno, aan doorano colorful, kadibna okay dhahno, sidiisa hore ayuu noogu soo laabtay ama noogu soo noqday. Waxaan isticmaalaynaa waxa la yiraahdo inta aan kusoo dari doonaa draw tabka oo updated ah weliba. Okay, waxaan tegaynaa ribbonka qayb kamid a qeybahan oo kale. Right click markaan dhahno, waxaan isticmaalaynaa customize ribbon. Okay, halkaan markaan joogno, qaybtan hadda way noo dooran tahay. Qaybtan ayaan rabnaa inaan kusoo darno. Waxaa rabnaa inaan kusoo darno draw tabkan. Kaas markaan hadda tickta saaro, kadibna aan ogolaado, okay dhaho, wuxuu imaan doonaa marka wuxuu kusoo darsami doonaa tababka ayuu mid kamid ayuu noqon doonaa oo kusoo darsami doonaa. Halkan waxaad ka aragtaa marka draw tab. Haddii aan marka ku dhufto draw tabka, waxaad isticmaali kartaa qalinkan blacka, midkan guduudka, jaalaha. Kan haddaan hadda isticmaalno jaalaha, qaabkaas u isticmaali kartaa. Kan uu ka yara khafiifsan yahay, uu ka yara yaryahay, qaabkaas u isticmaali kartaa. Kanna waa ka, soo ma aragtid? Kanna waa black. Okay, haddii aad doonto waxaad isticmaali kartaa backgroundka laftigiisa, waa bedeli kartaa, qaybta doontaad ka dhigi kartaa backgroundka. Hadda qaybtaas ayaan ka dhignay. Haddaan doonana waxaan ka dhigi doonaa color baa usii sameyn doonaa, oo colorkaan rabno ayaan sii saari doonaa, soo ma aragtid? Marka waa haddana waa iska dhaafayna backgroundka, none ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba waxaan kusoo darnay meeshan waxa la yihahda draw tab oo weliba updated ah, nooca ugu dambeeya. Canvaska, draw canvaska ayaad abuuran kartaa. In badan oo drawinga ayaa halkan ayaad ku samaysan kartaa. Haddaba haddaan dib casharkeena ugu soo laabano, halkaas ayaan ku joojin doonaa casharkeeni maanta oo ahaa waa maxay Word 2021 iyo qaabka uu u shaqeeyo. Insha Allah iyadoo casharo badan inoo dhiman tahay. Haddaba casharkan casharka ku xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.